Waxaa isu soo tarayo macluumaadka la xiriira sababta ka dambeyso in siyaasiyiinta ka soo jeedo deegaanada Somaliland marka ay xilal ay ka waayaan dowladda Soomaaliya ay dib ugu laabtaan deegaanada Somaliland, iyaga oo iska hormarinayo warqad cafis ah. Xilligii dowladdii Madaxweyne Farmaajo waxaa jirtay golihii ugu ballaarnaa oo ay ku mideysnaayeen siyaasiyiin ka soo jeedo deegaanada Somaliland, kuwaasi oo si xoogan ugu ololeyn jiray midnimada Soomaaliya, laakiin in badan oo ka mid ah xubnahaasi ay hadda ay dib ugu laabteen deegaanada Somaliland, iyadoo keliya uu ka haray wasiirkii hore ee warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Senator Dube. Haddaba waxaa jirto doodo ay qabaan siyaasiyiinta dib ugu laabta deegaanada Somaliland marka ay ka tagaan Muqdisho, iyagoo marka hore ay ololahooda iyo sidoo kale doodooduba ay ahayd midnimada Soomaaliya. Waxaana markan ay doodoodu ay ku sheegayaan inay tahay in dowladda ka jirta Muqdisho inay ka waayeen mudnaantii iyo kaalintii midnimada oo ay u doodayeen inay ka helaan.
Laakiin mushkiladdu waxay noqotay baarlamaanka Soomaaliyeed iyo dowladdii Soomaaliyeedba codsi one hour waxaanu ka weynay in midnimo laga hadlo baarlamaanka, bal midnimo siday ku imanayso in nala geeyo. Urur baanu ahayn midnimo la yidhaahdo ayaanu ahayn, inaanu baarlamaanka nala geeyo, bal siday midnimo kusoo noqonaysa maanu arag ilaa Cali Khaliif siduu yidhi, I agree with him 100%, meesha laga kala jarayo Soomaali waa Muqdisho. Taasaan soo proof gareeyey markaan waayey one hour, idinkuna markhaati ka tihiin in baarlamaankaa Soomaaliyeed 25 yearska oo 30 yearska oo last 25 aanay one hour siinin bal in laga wada hadlo sidee midnima kusoo noqonaysaa.
Siyaasiyiinta xilalka ka soo qabtay dowladda Soomaaliya ee dib ugu laabtay deegaanada Somaliland marka wakhtiga muddo xilheyntoodu ay dhammaatay waxaa ka mid ah wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, Ismaaciil Hurre Buuba, wasiirkii hore ee maaliyadda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, Senator Mustaf Qodax iyo xubno kale oo badan, kuwaasi oo dhammaantoodba marka ay joogaan dowladda Soomaaliya dhinaceedu ay u ololeyn jireen midnimada Soomaaliya ama ka hadli jireen arrimaha midnimada, laakiin marka ay dib ugu laabtaan ay ku doodaan iyaga oo taageerayo dowlad la yidhaahdo Somaliland. Xasan Ceenyaashe oo isaga qudhiisaba ka mid ah siyaasiyiin u ololeyn jiray marka hore midnimada Soomaaliya ayaa sidaasi qaba.
Baan ahaa, waxaan u malaynayaa afar guddoomiye oo aanu lahayn midnimada, afartiiba hortayay soo dhiibeen oo ay xagga Somaliland iska soo dhiibeen. Sababta keentayna aniga maaha, Cali Khaliif oo noogu horreeyey raggii hoggaanka berigaa noo hayay, ina Samatar, rag fara badan bay ahaayeen raggii hoggaanka noo ahaa. Dubbe oo idinla jooga, ha noolaato, ayuu nagu hogaaminayay wasiir Dubbe, wasiirkii warfaafinta ahaa, ha noolaato, guddoomiyaha iyagiiba ha nagu hogaaminaya.
Haddaba marka laga soo tago xubnaha horey xilalka u hayay ee dib ugu laabtay deegaanada Somaliland, waxaa jiro xubno badan oo iyaga oo xilal ka haya dowladda Soomaaliya haddana iyaga oo jooga fadhiga baarlamaanka iyo fagaarayaal kala duwan oo caasimada dalka ee Muqdisho ah kaga dhawaaqa in Somaliland ay tahay dowlad, islamarkaasina hadalla ceenkaasi ah ku dhawaaqa iyaga oo qaba aragtidaas. Isweydiinta taagan ayaa waxa ay tahay sababta ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu qancin weysay xubnaha u taagan midnimada ee ka soo jeeda deegaanada Somaliland aragtida midnimada ka hor inta marka ay xilka ka tagaan dib ugu laaban Somaliland.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.